Xafladan xarigga looga jarayay xarunta dhaqan celinta ee Abuubakar Al Sadiiq ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladda daahfurka xarunta dhaqan celinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Dowladda Jubbaland, culimaa udiin, maamulka xarunta dhaqan celinta iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha xarunta dhaqan celinta Abuubakar Al Sadiiq, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda xaruntan.
Markaskan qeybaha uu leeyahay wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, waa xanaaneynta iyo ricaayada, yacni xanaanada qofka in aada loo xanaaneeyo, la ilaaliyo naftiisa inuusan isagii baxsanin. Waad aragtaan, waxaan u samaynay laba ganjeel waaweyn baan u samaynay. Markaska wuxuu kaluu leeyahay, walaalayaal, qism alcilaajaat alruuxiyati walruqiyati sharciya. Dadka xanuunada ruuxiga qaba sida isha, jinka, sixirka, qur-aansaar baa loogu talagalay. Qayb qur-aansaar buu leeyahay. Dadka intay soo galaan qur-aankii la saaro ilaa iyo waqti loogu talagalay, kadibna way baxayaan, xaafadoodii iska aadayaan. Laakiin ama dadka loogu talagalay dhaqan celinta, dadka ayaga way joogayaan, halkaasaa laga ilaalinaya insha Allah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar buu yidhi. Salaadda ilan xumaanta iyo faxshiga ay reebtaa. Qofka haddii salaada si sax loo baro uuna u tukado, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad deg deg Ilaahay siiyo insha Allah.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka degmada Kismaayo ee ka qayb galay xafladda ayaa maamulka xarunta ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo diinta wax u dhimi kara.
Qofkana lama dhaqan celin karo haddaan diinta loo toosinin oo aan wax la barin oon maskaxdiisa markay daroogadii iyo wixii ka baxaan ooy maskaxdu marato, haddaan wax wanaagsan lagu shubin oo diinta aan laga buuxinin oon la tarbiyaynin oo taskiyatu nufuus waxa la yidhaha aan lagu samaynin, haddii waaga dambe la sii daayana haddana halkiisii buu ka sii miisaya. Marka waxaa la rabaa qofku intuu xaruntan ku jiro, isagoo sheekha, isagoo musaqafa, isagoo digtoora, isagoo aqoon leh, islaaxu diin wa dunya in la baro, taasaa loo baahan yahay. Marka xilka culuseed qaadeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinku kaalmeeyo. Annaguna waa idin ducaynaya, Allah in idinku kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Idinkuna dadaal iyo ikhlaas dheeraada arrintaa ku gala haddii aa la yidhaahdo.
Waxaa mahad leh Allaha noo ballanqaaday ee yidhi: xataa haddaydan ka toobadkeenin wixii gaalnimo aan ahayn, kaan doono waan u dhaafi, midkaan rabana waanu qabana waanu ciqaabi, ilan wuu mutaystaye.
Cabdulaahi Mahad Cabdi, maamulaha mu'asasada Abuubakar Al Sadiiq, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada u leedahay xaruntan.
Maanta waxaan soo siyaadinay xaruntan dhaqan celinta oo aas-aaskeeda uu yahay markaan aragnay dadka walaalaheena dhalinyartii in maanta dhaqankeedu uu tagay, waxyaabaha lagu hagaajin karana kow ay ka tahay diinta Islaamka in la baro insha Allahu tacala. Annaga hadafkeena wuxuu yahay qofkii hal maalin aan hayno in maalinta isbeddel laga arko diimeed insha Allahu tacaala, hadday ahaan lahayd xagga waxbarasho Qur-aanka Kariimka iyo hadday ahaan lahayd xagga cibaadada insha Allahu tacaala. Annagoo aan Ilahay awood noo siiyey in masaajidkii, xarumihii dhammaan Ilahay gacanteena uu soo geliyey, intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaya.
Muscab Sulub Qorane, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Jubbaland, ayaa soo dhoweeyey xarunta dhaqan celinta.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan rabaa inaan soo dhoweyno xaruntan dhaqan celinta ah oo loo sameeyey in ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas dhalinyarada ah ee dhaqankii uu ka hallaabay sidii loo toosin lahaa ee looga hagaajin lahaa. Runtii magaalada waxaa ku yaalla goobo badan oo sidan oo kale ah oo dhaqan celin ah. Runtii goobtu waxay faa'iido yeelanaysaa ama ay barako yeelanaysaa marka qofkan dhaqan celinta loo keenay laga xaliyo waxaan ii sheegay meesha loogu soo xareeyey. Waxaad arkaysaa goobo badan oo ii sheegay qofka loo keenayo dhaqan celin, laakiin loo ekeysiinaya qaab xabsi ah oo kale, tusaale ahaan in qofka meesha lagu xareeyo aan waxba la barin, waxba uusan faa'iideysanin. Waxa u badan ee loo sameeya ay noqoto in masaajidka salaadaha uu ku tukado, kadibna meesha uu ku xareysan yahay uu iskaga jiro. Waxaan uga mahad celinaynaa xaruntan dadaalka ay sameeyeen.
Runtii saan hadda dhegaysanaynay maamulaha, waxyaabaha faa'iidada leh meeshan ku jira waxaa ka mid ah in qofka laga dhisayo aqoonta. Marka waa waxyaabo u baahan in aada loogu booriyo. Si guud waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Abubakar Sidiiq goobtan aadka u quruxda badan ay dhistay.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.